Munaasibadan oo ka dhacday xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay hay'addaasi. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo shaqaale weynaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen xidhiidhkii wada shaqayneed ee ka dhexeeyey muddadii uu xilka hayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'addaasi. Waxaana ay sidoo kale ay soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahad celiyo oo erey mahada siiyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Faysal Awjaamac, oo runtii ahaa oday maxay tooleen si wanaagsan noola shaqeeyey, oo runtii wax badanna ka taray dubahabaynta ama dhisidda hay-adda muddada 5ta sano iyo dheeraadka ahayd oo uu hogaaminayay guddoomiyuhu, isaguna guddoomiye ku-xigeenkuna qayb weyn ka ahaa runtii isbedelada, oo ahaa odayga labaad ee runtii hay-adda. Marka isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku sifeyn karaa saddex sifo. Guddoomiye ku-xigeenkii hore wuxuu ahaa nin horta marka hore rabbi yaqaana oo rag yaqaana oo run yaqaana. Intaaba waxa weeyaan oo mar kastoo uu howlo shaqo aan uga baahano nala fududeynayay haddaanu agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale hay-adda si odaytinimo leh oo runtii xilkasnimo leh. Marka guddoomiye waanu kaaga mahad celinaynaa xaggaa iyo xilka kalena inuu Ilaahay ku asturo gudashadiisa. Waxaa kalaan isna soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub oo runtii nin dhalinyaro ah oo waxa weeyaan oo runtii aan filayo in dee shaqaalaha hay'addu dhalinyaro u badan yihiin, marka in halkaana ay dee guul weyn tahay oo guddoomiye ku-xigeen dhalinyaraha oo runtiina uu naloo soo magacaabay oo runtii wax badan inala wadi doona oo inala fahmi doona.
Waan ku ayidsanahay, waa ammaanuu leeyahay, waa waxa weeyaan waa nin aada u shakhsiyad iyo dhaqan wanaag iyo shaqo wanaag wanaagsan ayuu ahaa. Qodobka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, dee ninka guddoomiye ku-xigeenka cusub oo isna nin dhalinyaro ah oo waan soo dhaweynaynaa. Intii Faysal nala qaban jiray iyo in kasii wanaagsanba inaynu sii wada joogno, aynu sii wada qabanno ayaan ka rajaynaa. Dee waad aad ba mahadsantihiin.
Guddoomiyahaygii hore, guddoomiye ku-xigeenkaygii hore Faysal oo muddo aad u fara badan nala joogay, intaasoo dhanna aan wada shaqaynaynay. Runtii guddoomiye, waxaan aad iyo aad kuugu sagootaynaa dadku jecel, shaqaale ku jeclaa, wada shaqayn fiicanna aada lahaydeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore sida wanaagsan ee aada noola shaqayn jirtay haddaan nahay waaxyaha, agaasimayaasha waaxyaha. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, adiguna waxaan kaa rajaynaynaa sidii guddoomiyihii hore noo ahaa ee uu nooga warhayey, ee uu noola shaqaynayey, ee uu maad aragtay xidhiirka fiican ee shaqada uu noola lahaa, insha Allah si ka wanaagsan inaad noqoto ayaan adigana Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Jaamac Xirsi Xawte, ahna gudoomiye ku-xigeenka barakacayaasha, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay muddadii uu xilkaasi hayey.
Waxaa mahadda labaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sunnaha dowladdayna ka mid tahay in iyo dabcigiisa in xafiisyada dowladda la isku kala wareejiyo oo marba qayb loo wareego si shaqada bulshada loo hayo loo dardargeliyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa tiimkii aanu soo wada shaqaynaynay 7da sano inta ku dhow, bilo yar baa ka dhiman 7 sano, waa 6 sano iyo badh, oo aanu u soo wada shaqaynay si hufnaan, karti, aqooni ku dhisan tahay, oo aanu ka soo shaqaynay min daraf ilaa daraf Somaliland intay tiro la eg tahay. Waxaan xusuustaa ilaa Saylac, ilaa Lughaya iyo ilaa iyo bariga meesha ugu dambaysa, meel aanaan cagta dhigin oo aan xafiiska hay'adda NADFOR iyo shaqaalaha iyagu aanay tegin ma jirto.
Cabdijabaar Muuse Daahir, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey magacaabista oo u magacaabay xilkan.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle dhammaanteen innagoo caafimaad qabna iskugu kan keenay madashan. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo 26-kii bishii lixaad 2024 ii magacaabay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Intaa kabacdi dee in badan baa Faysal iyo wada shaqaynta laga soo dhawaajiyey. Hadal badan daaniima banaano, dee waynu intaa Faysal inila qabanayey iyo in ka badan oo guddoomiyuhu inoo hogaaminayaba inaan sidaa iyo si ka badan inila shaqeeyo. Kolley shaqooyinkan iyo fiilkan aan in badan kusoo dhex jiray oon shaqooyin intan lamida oo hay-adaha unan hayay. Insha Allah muddadaynu wada joogi doonno inaynu siduu Faysal nila shaqaynayo si ka fiicanba aynila shaqeeyeen shaqaalaha iyo dhammaan agaasime waaxeedadan rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley hadal badan maanta wixii Faysal uu qabtay iyo waynu dhegeysanay. Inta ugu muhiimsan waa xil wareejinta iyo dardaaranka iyo ducada iyo in Ilaahay inuu xilkaa ii fudaydiyo oo aynu si habsamila ku wada shaqayna aad iigu ducaysaan. Intaa uma kusoo koobayaa.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, oo munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay ayaa u mahadnaqay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda, soona dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim Cabdijabbaar isna inuu sidii si lamid ah uu inoola shaqayn doono Ilaahay dadki. Waana soo dhaweyneynaa, gacmo furan baanu runtii kusoo dhaweyneynaa. Sidii aanu usoo dhaweynay Faysal baanu usoo dhaweynay, si lamida baanu usoo dhaweyneynaa. Waanaynu shaqayn doonaa insha Allahu kariim. Wixii dadaalkeena meel dhisan buu dee maanta u yimid. Bilow baanu intii hore dee qarba badan baa jirtay, laakiin maanta hay-ad dhisanoo nidaamkeedii iyo waxeedii leh baa maanta inoo taagan oo dalka shaqaalaheedii ay meel walba ay joogaan, xafiisyadeediina ay inta badan xafiiskii waxaanaan ka dhisin un imika Sanaag oonu imika dhulkii iyadana diyaarinay oo dhulkii noo diyaarsan yahay. Sool oo dee dhibaata ay ka dhacday iyana dhulka anagoo diyaarinayna bay ayay dhibaatadaasi dhacday. Marka runtii taa Sanaagna insha Allah waa la geli doonaa. Shaqaalihiina way noo wada joogaan meel walba, gobollada oo dhan way noo wada joogaan. Shaqaale active ah oo aada u wanaagsan baa ayaa jooga. Reportingkii iyo systemkii iyo la shaqayntii internationalkaba intaba runtii gacan buuxda ayaan ku wada shaqaynaa. Waana kalsooni shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo hay-adda dhexdeeda waxaanu ku shaqaynaa. Marka aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Adna waa ku sagootiyeynaa Faysal, gudoomiye ku-xigeenka hore, waana soo dhaweynaa Cabdijabbaar. Waxaan u rajeynaa insha Allahu kariim halkaa uu tegay inuu khayr uu kala kulmo insha Allahu kariim. Ma kala fogin saa la sheegay. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiinba shaqaalaha oo mahadda koowaad runtii leh kolka ta Ilaahay laga tago, aad iyo aad baan runtii dhammaantiin idinku wada mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim in aynu team work baynu nahay, team baynu nahay dhammaanteen, asa team baynu u shaqaynaa iyadoo xil kale kale leeyahay qof waliba waajibkiisa aanu dee ka kale ku xadgudbaynin, haddana team work baa lagu shaqaynaya oo hay'addu halkaa runtii ay kusoo gaadhay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadaasina gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey labada gudoomiye. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.